Booqashada Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku guda jiro dalka Jabuuti, Jabuuti waxay mar kale isku dayi doontaa in ay kulansiiso SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaa isaguna safar ka ah oo dalka Jabuuti ku sii jeeda oo hadda qabanqaabadiisa markaasi lagu guda jiraa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweyne Ciro waxaa la filayaa berri ama berri dambe in uu u duulo Jabuuti. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Jabuuti waxay isu geynaysaa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayay ishor fadhiisinaysaa markii u horreysay. Shir weyn ayaa waxaana uu ka dhacayaa dalka Jabuuti. Magaalada Muqdisho waxaa aada looga cabsi qabaa ciidamada tirada badan ee ay Imaaraadka Carabtu ay mushaharaadka siiyaan, islamarkaasna ay tababareen oo tababarka ay siiyaan, iyaguna ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, soo lama lahayn may tallaabo ka qaado Imaaraadka? Iyadaaba tallaabo laga qaadayaaba. Xaaladdu waa jiq, xagga iyo xagga toonna waa fiirin lahday dowladda federaalku. Ciidamadaas ayaa aada looga cabsi qabaa in ay dowladda ay markaasi ay ka soo horjeestaan amaba amar lagu siiyo in ay qarbudaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xarumaha dowladda. Qodobadaas ayaynu saaxiibayaal isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Jabuuti waxay waday indhawaalaba isku dayo fara badan ayay waday oo ay ku wada hadal siinayso Somaliland iyo SSC Khaatumo tan iyo dagaalka Laascaanood bilowgiisii. Soomaali waxay isku dayeysay hadba, Jabuuti waxay isku dayeysay in ay nabadayn ku soo dabaasho gobolkaasi, gobolka Sool. In badan waxaa diidayay dhinaca Laascaanood ayaa dadka bulshada, dadka deegaanka ee Laascaanood ayaa diidayey. Waxay ku eedeynayeen in ay xagga Somaliland u janjeedho, in ay tignikada iyo rasaasta iyo hubka iyo wax walba ay ka iibiso amaba ay siisaba. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayey inuu xidhiidh aada u weyn oo saaxiibtinimo oo weliba dhanka dagaalka ah ay lahaayeen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geeli. Balse hadda mar kale ayay Jabuuti ku soo rogaal celisay Somaliland iyo SSC Khaatumo in ay wada hadalsiiso ayay rabtaa. Ilaa iyo hadda dadka arrintan falanqaynayaa waxaa markaasi la isku hayaa: ma Somaliland bay bahdilaysaa Jabuuti? Jabuuti ma Somaliland bay bahdilaysaa mise SSC Khaatumo ayay dabini qoolaysaa? Yay Jabuuti la dagaalsan tahay? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa xilka lagaga guulaystay iyadoo isaga iyo Jabuuti oo markaas ay isugu jirto, xabaddu isugu jirto, aadna ay isu eeganayaan ama isu fiirsanayaan oo ay col daahood go'ay ay yihiin. Waa tan iyo markii ay Somaliland dhanka Itoobiya u kacday, heshiisyana ay la saxeexatay isafgaradka MOU-ga ee dhanka badda, xilligaas oo maradeeda laga baxay Jabuuti. Haddaba hadda Jabuuti waxa ay aada ugu raad joogtaa in ay markaasi hal mar isa soo hor fadhiisiso SSC Khaatumo iyo Somaliland. Urur goboleedka IGAD ayay soo dhex martay Jabuuti. Way ku guuldarraysatay in ay halkaas ka keento maxaabiistii, inay isu weydaariso, inay markaasi ay maxaabiista isdhaafsadaan. Mashruuca weyn ayay soo riixday oo ninka la yidhaahdo xogayihii urur goboleedka IGAD oo ay Jabuuti aad dabada uga riixasay. Mar kale waxay Jabuuti isku dayday in ay toos iyadu u wada hadalsiiso SSC Khaatumo, siiba garaadada oo xilligaas hoggaan u ahaa iyo Somaliland inay ishor keento. Waxay isticmaashay gacmo fara badan oo kala duwan, wayna ku guuldarraysatay. Markaas dhanka Somaliland ayaa xilligaas ka dhaga adeegtay. Hadda oo aynu joogno Jabuuti muddo toddobaad ka badan waxaa ku sugnaa wafdi isugu jira xubno dhanka dhaqanka ah iyo xubno xoghayayaal amaba wasiiro oo markaasi ka socda dhinaca Laascaanood ka socda ama SSC Khaatumo ka socda. Waxaa ka mid ah xubno markaasi ku dhow dhow, aada ugu dhow dhow ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye lagu magacaabo, hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Jabuuti ayay wada hadallo la lahaayeen usbuucan. Waxay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka ee markaasi dalka Jabuuti, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti Dilita Maxamed Dilita. Waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo aan lasoo bandhigin, haddana xogta sidaanu ku helay si qarsoodiya ayuu kulankaasi u dhacay. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayay la kulmeen. Ugu dambeyntii Jabuuti waxa ay casuumad ay markaasi u soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka booqashada Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku guda jiro dalka Jabuuti, Jabuuti waxay mar kale isku dayi doontaa in ay kulansiiso SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaa isaguna safar ka ah oo dalka Jabuuti ku sii jeeda oo hadda qabanqaabadiisa markaasi lagu guda jiraa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweyne Ciro waxaa la filayaa berri ama berri dambe in uu u duulo Jabuuti. Jabuuti waxay aada ugu dadaalaysaa in ay kulansiiso ama ay sor fadhiisiso hal mar SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ma Khaatumada kana ay ka gashay ayaa jirta oo dagaalkii lagu eedeynayey ee Somaliland ay garabka u ahayd baa jira. Dekanadaas miyay iska daminaysaa dhanka SSC Khaatumo Jabuuti, mise waxay dabin u qoolaysaa oo ay bahdilaysaa oo ay meesha ka saaraysaa si diblomaasiyan ah Somaliland? Waa arrinta ilaa iyo hadda. Marool saddexaad ayuu Ismaaciil Cumar Geelle doonayaa in uu qaato oo ah in uu isu muujiyo oday nabadoon ah oo markaasi Soomaalida dhexdeeda weli dhibco siyaasadeed ku leh. War jiraaba cakaaru iman doonaa, balse waxaynu sugaynaa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo kulanka Jabuuti oo dhici doona haddiiba markaasi uu aqbalo madaxweynaha Somaliland. Dhanka SSC Khaatumo isagu diyaar buu u yahay in uu la kulmo oo uu shuruudo waaweyn uu hor dhigto Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ka mid tahay in markaasi gorgortan weyn uu ka galo saraakiisha labaataneeyada ku dhow ee Somaliland laga hayo, in uu ku beddesho xad cusub amaba xuduud cusub oo ay jeexdaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, islamarkaasna Somaliland ay u aqoonsato SSC Khaatumo in ay tahay in aanay Somaliland ka mid ahayn gobolka Sool amaba Lascaanood inta ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Magaalada Muqdisho waxaa cabsi weyn laga qabaa in ay tallaabooyin qaadaan amaba ay dowladda ay ka hor yimaadaan oo ay dowladda laga hor keeno ciidamada awoodda badan ee faraha badan ee Imaaraadka Carabtu ay maalgeliyaan. Imaaraadka Carabtu haddaad moodasay in ay Yaman iyo Suudaan uun ay gacanta kula jireen, ciidamana ka dhex samaysteen ciidamadooda markaasi dalalkaas, ciidamo awood badan ay ka dhex samaysteen oo darajooyin leh oo shuruucdii dalkaas leh. Waa ninkii hogaaminayey Maxamed Xamdo Daglo ciidamada lagu magacaabo Dacmu Sariic amaba RSF kooxda lagu magacaabo. Hadda waxayna hor taalla Muqdisho kumanaan kun oo ciidamo ah oo ay mushaaharaadka siiyaan Imaaraadka Carabtu, oo ay soo tababarteen, oo ay maalgeliyeen, oo qalabka ay siiyeen, oo ay hubeeyeen in ay ka howlgelayaan. Waaba ciidamada ugu awoodda badane checkpointiyada iyo kantaroolada iyo amniga Muqdisho gacanta ku haya. Waa ciidamada lagu magacaabo Bolis Militario amaba loo bixiyey markii tababarka loo soo xidhay ciidamada lagu magacaabay ciidanka xasilinta lagu magacaabay Bolis Militario. Mushaharaadka iyo tababarada iyo maalgelinta intaba Imaaraadka Carabta ayaa laha. Dadku waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre maxay u xamanayaan Imaaraadka Carabta oo ay tallaabo uga qaadi la'yihiin? Xamse Cabdi Barreynu arkana habeen hore isagoo xamanaya Imaaraadka Carabta oo leh dowladaanu tuhunsannahay ee dowladda Soomaaliya dhabarjebin ku wada, dowladda Soomaaliya burburkeeda ka wada, musharaxiinta lacag u qaybinaya, hub u soo gadaya. Wuu xamanaya Imaaraadkii Carabtu xamanaya, laakiin tallaabo ma qaadi karo. Ciidamadaas ayaa waxa weeyaan kantarool kasta oo Xamar ah xukuma. Libiya dagaal ayay ka qarxiyeen hadda. Suudaan halka uu dagaalku marayo waad aragteen. Hadda Yaman iyagaaba gacanta ula tegay Imaaraadka Carabtu markii ay ku jabeen.
Soomaaliya ka xishoon maayaan in ay yidhaahdaan Daljirka Dahsoon iyo Sayidka in ay ciidamada booliis militario ay dhigtaan checkpointiyo ay dhigtaan, Xamarna ay kala xidhaan. Xaaladdaas ayaa ishuwan. Dowladda Soomaaliyana wax tallaabo ah way ku dhici laadahay in ay Imaaraadka Carabta ka qaado. Bal hadda waxaynu arki doonaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda iyo siday xaaladdu isu beddesho, in ay Imaaraadku maamushaan oo ay fagtaan oo ay siday doonaan ka yeelaan oo ay qarannimada ku tuntaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeedna ay ka cabsato Imaaraadka, in ay dowladdu ciidamadan ay kala dirto oo burburiso oo ciidamo kale oo amniya oo sida hay-adda nabad sugidda oo kale ay markaasi amniga magaalada Muqdisho ay gacanta u geliso, in ay isku miidaamiso dowladda Soomaaliya ya in ay tallaabo ka qaado Imaaraadka, iyaguna ay tallaabo ka qaadaan dowladda. Taasna waynu sugan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.